Intaba hadallada dumarka ku hadlaysaa, xin baa u yeeshatay, lagama qadeeyo, lagama waxayo. War anagu deegaankaaga ka shekeynaysa ee Carmo ee nagu dhow, wallaahi oo billahi koronto xitaa male. Carmo koronto xitaa male, koronto Ceeldaahir baa looga geliya Carmo. Yaa u sheekeynaysaa hadda? Tii Puntland intaan maakhirta Boosaaso iman, tii Puntland hadda markay ahaynda sideed xildhibaan baan iga soo baxay Boosaaso anigoo dubaysa. Soomaalida kale o dhanna markii laisku dardaro, reerkii igu soo xigay oo dhan wuxuu ahaa Majeertan oo lix xildhibaan ka soo baxay. Marka dood iyo qararac ma geli karnee. Degmadan degmadeeda weeye. Dooddu waxay ku bilaabatay tuuladan yar ee Garowe ee Ceeldaahir ay ka weyn tahay ba waxaa lahaa amni bay leedahay. Ha igu celin aniga Boosaaso. Doodda waxay ahayd Garowe, tuuladan yar ee Garowe 30,000 oo qof ku nooshahay. Bal maalin dhowta waxaan arkay kiliibo la leeyahay Garowe amni badan, anoo ka hadlaya oo ku degdegay populationkeeda. Isaaq baa soo wacay iyo idaaroodka kale iyo Warsangeli, waxay dhaheen degmada waa ku degdegtay, balukaadi meeshan waa xaafad Soomaali waxa ku nool ba xaafad yar baa ku nool. Waan baaray, googlahan geliyey Garowe populationkeeda 30,000 buu isoo saaray, 30,000 oo qof oo is yaqaan. Marka waxaan idhi 30,000 oo qof is yaqaan, sida Hargeysa ay ugu nooshahay 1,500,000 ama Xamar ay ugu nooshahay ama ay ugu nooshahay Boosaaso halka milyan iyo xoogaaw oo kale. Hadday ahaan lahayd Garowe, amni baan u qiri lahaa. Laakiin Garowe tuulo yar oo jifi hoose ay degan tahay oo markaa amnigeeda iyo waxaan arkay adigoo leh oo usoo shaqa tagtaa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Garowe, hadda Boosaaso soo shaqa tagtaa. Boosa waxaa Amaalika maanta ka shaqaynaya oo meel walba jooga soo Soomaaliya Daarood maaha. Cid walba magaala aan loo shaqa tegin ma jirto, tuulooyinka loo shaqa tagaa. Ceeldaahir hadda qof walba oo Daarooda kasoo shaqa tagaa.
War adigu khudbadaada hadhow waday aniga mee geysiiniyo.
Waxaan kuusoo hal su'aal baan ku weydiinaya keliya.
Waxba hay weydiinay horta, bal mee geysiin.
Su-aashaan hadhow ka jawaab, waa kaaga baxayaaba dee. Hadhow ka jawaab, adoodada qaado.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay in adeerow Boosaaso intayna ka daysid, Garowe populationka ku nool bal noo cadee oo sawirkeeda noo soo saaro, noo sheeg. Intaasaan ku weydiinaya bis.
Horta niyow, bahalkan dad waxaa loo furay dadka waalwaalan. Qof fiyowba bahalkan inuu isticmaalaba horta looma furin. TikToka dadka xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan oo maskixiyanka u xanuunsan oo wixii caqliga aan gelin oo bini'aadanka aan ku fakerin oo aan dad kale la hor imaan. Qofku xataa 10 weji buu leeyahay. Hadda wuxuu ku hadlayey, hadda waxaa arkaysa asagoo wax kale ku hadlaya. Garowe xalay adaa ka hadlayey, Siciid Cabdulaahi Deni oo dhex lugeynayaad ka hadlaysay oo shacabka la ciidaya, nabadeeda adaa ammaanayay. Anugu kuma dhihin ammaan, kuma dhihin Majeertan waxaa kugu siiyo, kuma dhihin Majeertan ku qancay, midna kuma dhihin. Adaa shalay Garowe ammaanayay. Ciiddi bay ahayd, ciiddi. Hadda ciiddi maxaa laga joogaa? Ilowsha dhoweyda adu maamul baa tahay. Shalay adaa ammaanayay, meeshaada ku jirta adoo ammaanaya, waa caasimadaadi, kuguma haysto. Laakiin Boosaaso meel ma la dhahaa. Waxaadan lahayn ummadda ha ka dhaadhicin. Waxaan caqliga gelayna dadka ha ugu sheekeen. Haddii laga yimaado magaalada Boosaaso, magaalooyinka la istaago oo dhan, xataa kuwa kale ee dashiishaa kaa waaweyn, sida Waaciye iyo Xiddo iyo baa kaa waaweyn. Haddii aad leedahay magaaladan waxaan keenaa caanahan keenaa, caanaha magaalada Xamar Abgaal baa keena, duq magaalana iyagaa ka ah. Haddaa meeshaan caanaha keento, walaala macaan, duq magaalaad ka noqon lahayd ama maayar baa ka noqon lahayd.
Wuxuu ka mid yahay.
Caanaha iyo timirta iyo bariiska iyo hubka iyo rasaasta iyo ciidanka iyo khamkhamka Dashiisha iyo Cali Salamaan cid ahayn meesha kuma doobiso gobolka Bari.
Waayo, Cali Salaatuule hoosta ii sheeg gobolka. Intaan waa ka jawaabi lahaa maanta o dhan.
Yaa salli calaa sayidina Maxamed. Ma mafaatixu ku helo gobolka Bari markan iyo Horta fiir aan ku dhameeye, horta fiir aan ku dhameeye.
Waa gobolka Bari ilaan aniga wadi.
Adiga waxa aad ka hadlaysaa ma taqaanaa waxa aad ka hadlaysaa? Hadda waa anoo soo fadhiisto oo meel iri waxaan ahay gudoomiyaha.
Inagu hadda bariga ku
Horta ii kaadi gudoomiye, horta ii kaadi aan dhamayste. Muudkaaga ku jira, anu muud baa kugu jiray. Hadda waa anoo ummadda ka dhaadhicinaya gudoomiyaha xaafadda Gol Ciisaan ahay, Boosaaso anaa iskale. Waa run, wiil reer Puntland ahay, wiil Hartiyaan ahay, Boosaaso anaa iskale. Laakiin marti baan ku ahay markaan Boosaaso joogo. Rag baa iskale xuniyahooda ay tahay oo la yidhahda Adeer Cali iyo Dashiishe muran kama taagna. Xaafad baa ka degan tahay oo weliba lagaaga badan yahay oo laanta hawada la yidhaahdo oo loo sii mara. Xataa markii la gelayo meeshaan la dhaho orod iyo ashahaado iyo oo laga leexdo hotelkan Barakaad hortiisa ka bilaabata, markii laga leexdo baa ka degan tahay. Waa degmo, waa xaafad weeye, degmo, guddoomiye degmo weeye. Haddaad marka leedahay anoo nin Maakhir ah, horta Maakhir meela ka shaqaysanayo ma jirto walaalow. Siciid Cabdullaahi Deni baa shalay idin isticmaalay. Warsanay magacoodii la baxaaba qosolo, Warsan buu yiri. Warsanay Siciid baa shalay idinka dhaansaday.
Nooca ninka markhaanti been u furtay ku og, qoore xere inaan lahayn. Kii aad ku furtayna ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogid. Cali Saleemaan baana shalay idinka idin watay oo magacii Warsanka intay idiin qurxiyeen beeba ka hormariyeen gobolka Bari, maadaama iyagu leeyihiin beeba ka hormariyeen, Barsan bay ka dhigeen. Deniyo Warsan idinkugu yeeraya. Maanta markaad Deni wax ka soo weydeen oo wejiga xaar idiin marsaday, annaga dhisnay wejiga xaar noo marsaday, baad maanta waxaad leedahay Maakhir baan ahay. Sheekadan shaqayn maysa. Marka dadkan reer Puntland, haddaa Puntland duulaan ku tahay sheego, malaayiin reer Puntland oo Yacquub oo kalaa jooga waa lasa kaa celinaya. Laakiin haddii ay tahay wuxuu inaad wax deegaan caadi ah, deegaanka rag baa leh, u tashaday, Ilaahay ku beeray, ilaashada, ku baashaala, wax laga weydiiyaa. Waxaan xasuustaa oo diin warabulkacba iyadoo guddoomiyaasha xaafadaha la qaybsanayo, Shiine Coley YouTubekiisa ku jirta baan habeen dhan aniga iyo Shiine Coley iyo Kabtan Ayuub iyo qanuudeyna iyo Axmed Fadcadda iyo waaga adigu ma aad joogin. Waxaan u qunuudeynay oo u caytamaynay in xaafadda aad leedahay waa deganahay, bal xataa guddoomiye degma lagaaga dhigo baan kuu baryeen. Xaafad guddoomiye degmaan kuu baryeen. Marka nigoo guddoomiye degma hadduu caaqiba leeyahay, anigaba guddoomiyaha degmada Gol Ciisaan ah. Hadda Kismaayo caanahana anaa keena, biriiskana anaa keena, burkana anaa keena, maayarna anaa ka ah. Wiil Ugaadeenana kama noqon karo, wiil Mareexaanana kama noqon karo. Anuu nin Ciise Maxamuud ah ka ah Kismaayo maayar. Markaas kale waxaa la dhahaa caanaha qofkaasaa keena, oo qofkaasaa deegaanka u badan, oo qofkaasaa deegaanka ku hareereysan. Laakiin waxaa caqliga gelin dadka caqliga looguma sheekeeyo. Guddoomiye degmaan kuu baryey oo guddoomiyihii degmada hadda waxaad leedahay marka inaad waa ceeb weeye. Yacquub iyo baalka mee qaata lama dhigi kare. Waa ku salaamaya. Garowana adaa iskale. May waaba kaa deganaya. Garowana adaa iskale, Boosaasana adaa iskale.
No, no, no. Cararin, eeg, eeg.
Kulligay Maakhir baa nahay. Dee dooddu inay qodob leedahay weye niyo meeshaan dad
Doodu soo Boosaaso maaha, fakti baan ku hordhigay, hadal ka bax, ha cararin.
War ma kaa cararaya anu waqtigii howl baa
Meeg maaha, inagu waa doodayna, meeg miyaa meeg carruurta wada qaatay.
Dee dooda waqtiga uma haya. Hada wasalaam, waa dhamaatay. Wuxuu dhacdaa iskale.
No, no, ha cararin. Mar baan waa ku jawaab, iska daa daarto sharciga meesha wey meeg ma qaadanay.
Haye, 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 waaye.
Ma igaraad carruurta carruuraha meeg ka qaateen, ura weyn baynu nahay. Meeg iyo waxa meeg wacay oo doodayna.
Maya. Meeg maba ahaba. Aniga adoo halkan uunsanaya kugu yimi, aan kaa degto, ifasax uunsigaaga iska sii wado.
Maya, su'aashan Maya, su-aashan kaga jawaabaya, kabac iska tag, waa fasaxan tahay.
Laakiin maanta dhan ma cabtaa, ima cabto.
Dhowr qodob baa.
Maya, sharcigaa ilaalin leeyahay.
Ah, bas ilaa 100 baa leedahay, waa lagu imaan karaa. Haddaan ka waran intaan wax ku dhaho kasoo dego, ka waran ku dhaho.
May, taas sharci ma aha. May, nagama dhaxaysan. May, nagama dhaxaysa. Haye, soco.
Okay, horta Yacquub in adeer Boosaaso waanan kala garanayn. Laanta hawadaad leedahay, orada shahaadada ka hadlaysa. War laanta hawada, orada shahaada maxaa iska galay? Laanta hawada waa xagee? Waa aagga SBC iyo Imaam Nawaawi iyo magaalada wixii xaggaa looga baxaya, beeraha iyo dhinacaas shisho weeye laanta hawada. Xaafadan kale oraya shahaada ka sheeganaysa waa xaafad gooniya. Aagga xaafadaas Boosho Qodax ilaa iyo dee magaalada dhinaca laga hadlaya Qoomana, aaggaas oo dhan maxaa iskaga gelin suuqyaraha. Aaggaas waa magaalooyin kale, waa xaafado kale, wixii ma garanaysid. Oo kow laba, waxaad ka sheekeynaysaa magaalada Booso caanaha. War Boosaaso markii hore waxaa lagu joogay waxay ahayd nabad. Maamul baa harti samaystay, maamulka Puntland buu ahaa. Boosaaso maayarkeeda iyo baalkeeda reeraha lagu ilaalin jiray oo Puntland waxba laga siin waayey ayaa qalbada lagu ilaalin jiray Boosaaso oo maayarka looga dhigay. Anaana kaga xildhibaano marka Puntland la joogay, xitaa anaa kaga xildhibaano badan. Lix xildhibaan baa uga soo baxay, anigana sideed baa iga soo baxay markaan Dubays ahay maayarka. Haddase waktigii waa dhammaaday, waa lagu kala baxay. Boosaaso waa Maakhir hadda, dad kala ku noolna waa dad reer Maakhira. Aflagaada nagama geeyaan, xumaan nagama geeyaan. Qofka halkaa jooga waa qof laandheeraa, waa qof sharaf ku leh, waa qof karaamo ku leh, waa qof aniga cashuurta isiin doonaa. Anigu marka dadka ha igu dirin, dadkan aan anigu inaan u taliya aan doonayo, dadka aan sasabanayo, adigoo Garowe ka yimi inaad madaxa ii gelisaa rabtaa. Dadkan inaad waxa halkaa usoo qadac kala munaafaqad baad wadaa. Nin waxaa tahay ka xun maamulka Maakhir iyo degaamadiisa. Halkaa waxaa lacag lagu soo siiyey keliya inaad waxa weeye iska dhigto nin difaacaya reer hebel, laakiin ma difaacayso. Cali Salamaankaa sheegaysana waxa adigu hayso waxaan anigu haya ka badan. Barsan marka la samaynayey Maakhir baa laga waday. Barsan maxaan u samaynayey? Horta ma is weydiisay? Su-aasha ugu horreysa waxayd, Barsan marka aan samaynayo Maakhir baan u socdaa oo waxaan rabaa inaan Maakhir samaysto. Markaan Maakhir samaysanayey Barsan baan ka bilaabay.
Majeerteenkii berigaa fogaa joogay iyo Warsangeligii iyo dadkii kale meesha ku noolaa ayaan isu keenay. Barsan baan sameeyey, heshiis baan la galay. Baran bay yimaadeen salaadiintoodii iyo beeldaajiyaashoodii, wixii o dhan wada socdaa. Maantana Maakhir baan wada qaadanay. Waana xaq bay u leeyihiin, waa niman Daarooda, waa niman Hartiya, laakiinse lahaansho markay timaado xiniyahaaga cidna lama amaayo.